Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 23-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeena u doorana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Mudane Pier Mario, oo isagu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo barnaamijyada dib u dhiska ee ka socda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Eliyas Cismaan Lugatoor, ayaa maanta xarigga ka jaray xaafadda cusub ee Howlwadaaga oo ku soo korortay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, taasi oo ka kooban 1000 guri iyo xarumo adeega bulshada ah oo loogu talagalay xalka waara ee dadka ku soo barakacay Puntland iyo caasimadda Garoowe, taasoo ka mid noqon doonta waxqabadka dowladda Puntland.
Maanta halka kan aynu ugu xarijarayno deegaankoodii xaafad ka mida Garowe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa bogaadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan muhiimka ah, oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada ahna duuqa caasimadda, Mudane Geedi, ee ay ku xigaan hay-adda NRC oo runtii aan ku ammaanayno shaqooyinka waaweyn ay Puntland ka hayaan, oo runtii mashruucan iyo mashaariic kale oo nolosha dadka taabanaya IMO ka qayb qaadatay, iyo shirkadihii fuliyey iyo madaxdii maaragtay shaqooyinka si hoose ee ugu xilsaaray. Runtii siyaasaddii Puntland ee ahayd dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku nooli inay reer Puntland yihiin, la xuquuq yihiin, helaan daryeelka iyo waxyaabaha xuquuqaadka ah ee ay reer Puntland leeyihiin, maanta markhaatigeedu waxaa furaya magaaladan quruxda badan ee 1000-ka guri ah baa dhammaystiraya. Markhaatigeedii hore waxaa ahaa Xildhibaan Axmed oo idinka mid ahaa, haddana ahaa xildhibaan la doortay oo maanta golihii deegaanka aad ku leedihiin matalaad. Ganacsiga iyo waxqabsiga iyo shaqada iyo intaasna waxa weeye suuq ahaan waa ka muuqataan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland si jaraa'id ku qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay in uu fashilmay iskuday kale oo ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waa siduu hadalka u dhigay, ay ku doonayeen geysashada dagaal khasaare badan leh oo degmadaasi ka dhaca. Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa intaasi ku daray in iskudaygaas laga hor istaagay, magaalada amnigeedana uu yahay mid gacanta ay ku hayaan maamulka Jubbaland, kana hortegi doonaan wax walba oo caqabad ku ah amniga degmada Doolow.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahan ba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey Oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii.
Isimo iyo culimowdiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Lascanood. Wafdigan uu horkacayo Garaad Kulmiye Garaadool Garaad Wiilwaal ayaa waxaa Lascanood ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo isimo kale. Wafdigan ayaa warar hordhaca oo laga helayo ay sheegayaan inay doonayaan inay kala hadlaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo wada shaqaynta iyo iskuduubnida deegaanka iyo wadajirka labada beelood iyo si loo nabdayn lahaa deegaanada colaaduhu ka socdaan. Magaalada caasimadda ee dowladda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka socda horumar ballaadhan, kaasoo ay dadka shacabka ah ayn mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horumarka aad weydiisay Garowe ka socda wuxuu iila muuqdaa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la dhagax dhigay oo aad la socotaa 21 waddo oo ka ugu yar ay tahay kilomitir iyo badh. Waxaa ku xiga oo iyadana soo socda caafimaadkii, dhakhtar caafimaad oo ku fadhiisanaya 1 kilomitir iyo badh.
21-ka laami guddigood waa wada laami, soo maha?
Gedigooda waa wada laami, gacantaana lagu hayaa, waxaana lasoo afjari doonaa insha Allah toddobaadada soo socda.
Waa gartay. Sidee walaal adiga kula muuqataa?
Wallaahi magacayga Ibraahim Cabdi Maxamed. Wallaahi sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxa weeye horumarka Puntland caasimaddu aad iyo aad buu fiican yahay. Waddooyinkaasi waa jiraan, kuwo horloo hadda macnihii dhammaaday oo hadda dee xarjarkoodii jiro waa taagan yahay, waa jiraan. Marka aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay.
Wadooyinka mooyaane maxaa kaloo lagu daraya isbitaaladaas mooyaane? Horumar kale muxuu yahay?
Wallahi inta haddeer aan ka warhayo waddooyinkaas iyo cusbitaalladaas keliya umaan ka warbixin karaa, laakiin aad iyo aad buu macnihi u fiican yahay oo dhaqdhaqaaqyadu waa badan yihiin.
Waad mahadsantahay.